Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam walaalaha ku xiran YouTube-kayga Guusha Nolosha Official. Soo dhawaada meel baa iga daawanaysiin mar kale iyo muuqaal kale oo cusub. Isku soo noqod wanaagsan. Videogan caadiyan duubay, laakiin codkii waa kaale meeloo ka baxay, cuuca cuuca waxbaa ku dhex furan, marka inaa cod saaree noqotay. Soo dhawaada idin leeyahay, kusoo dhawaada channelkeena mar kale iyo muuqaal kale cusub iyo walaashiin. Waa isku soo noqonay, alxamdulilah. Ilaah mahadda iska leh. Wixii xun Allah naga xijaabo, wixii sarna Ilaahay hana soo aadiyo dhinacooda biidni illaahi tacaala. Soo dhawaada marka walaalahayga. Caawa waxaan idiin wadaa qisa aan la yaabay, subxaan Allah. Ilaah ka magan galnay wixii xun oo dhan, Ilaah ka magan galnay. Ummadda intii ee la dhibana Ilaahi subxaana watacaala ha ka caafiyo, asaa caafimaadka iska leh biidni illaahi tacaala. Haddaa nagu cusub tahay, waxaa kaa codsanayna inaad subscribe-ka noo saarto channelka. Haddaa hore noola joogo jirtana, soo dhawo walaashay macaan, soo dhawo walaalkay qaali. Aada iyo aada umahadsantihiin dhammaan. Yaa ilmo yar hadday daawanayaan, kulligiina soo dhawaada. Madaxa korkiisa meel la salaax oo kaloo la saaro malahan, waa idin soo dhaweynayaa. Maasha Allah, tabaarakallah. Yaa caawa sheekadan ama qisadan saa rabta u qaado oo gabadhan ku dhacday ayaan rabaa inaan idinla wadaago, hadduu Ilaahay raali ka dhigo. Gabadhan waa gabar social media ku jirto, waa gabar tiktokarada. Ilaahay ha caafiyo. Qisadii ee markaas ay sheegaysay ayaan rabaa, ama waxay iyadu ku dhacay, inaan idinla wadaago insha Allah, hadduu Ilaahay raali ka dhigo. Kusoo dhawow channelkeena. Gabadha walaasheena waxay leedahay waa xanuunsanaay oo waxaa aaday taktar, oo taktarkii markaa kasoo laabtay oo reerkeygii iyo dadkeygii aan la hadlay. Waxay leedahay walaashan, waxay tiri waan iska seexday, qur-aanaan daartay oo qur-aankii aan iskaga seexday. Waaga ii baryay, quraacaan sameystay oo markii aan dukada kabacdi waa quraacday tiri, quraacaan iska sameystay, nabadeyda ahaa. Waxay leedahay anoo meesha iska joogo oo meelaha guriga dhexdiisa iska dhex socsocdo, waxay tiri aan iska baxay tiri, sariirta korkeeda iska tagay, taleefonkii iskaga falfalaaday tiri, oo waxay dhahday weli qur-aankan ii daaran yahay. Waxbaa waxay igu yiraahdeen kac oo istaag. Subxaan Allah. Waxay tiri welina aan weyse qabo, waa istaagay. Waxay markay kac igu dhaheen waa istaagay, waxaan dul tagay sariirteeda awalba kasoo degtay tiri. Joodariga yarkaa dadka way yaqaaneen, sariiraha maaragtay bokoska oo joodariyaashooda aad ay u culeys badan yihiin, hadday hal nafar yihiin, hadday laba nafar yihiinba. Joodariga yaraa baan qaqaadi jir, kaasaan goglo jiray tiraahday. Waxay tiri xoogan meel aan ka keenay ma garanaye, waxbaa waxay igu dhaheen qaad joodarigan oo deji oo sariirtaaneti bal waxa ku jiro kasoo bixi. Subxaana malikul quduus, xasbiya Allah wa nicma alwakiil. Gabadhii sariirtii markay qaaday oo joodariga dhulka ee ka dejisay, joodariga waxay tiraahday culeyskiisa maalinta la ila soo saaray dadka waxay dhaheen subxaan Allah, joodarigan culeys badanaa walaalay, wax la qaadi kara ma ahayn tiri, aada u culusyaa, beena ma ah, wuu culus yihiin joodariyadaas oo saaran sariiraha bokoska ama fahanteen. Gabadhi waxay dhahday sariirta hadaan soo qaaday waxaanan kasoo bixiyey. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil, laa xawla walaa quwata ilaa billahi caliyul cadiim. Marka iyadaa idin dhamaystiri doonta qisada, walaalahayga qaaliga ah, kusoo dhow. Marka isla daawano gabadha walaasheena videogeeda, ilaa iyo xataa hooyadeeda ka yaabtay xataa, subxaan Allah, oo u sheegtay in ay sixran tahay. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil.
Maaragta qof ma dhibaateynin weligeyna, qof maaragta wax aa haysto weligiis wuu ila qaadan jiray. Yaa sheekaa iniga sheekeynaya oo maanta igu dhacday. Maanta mataqaanaa waxa igu dhacay. Mar walba ana sheekooyin dad kale taa iniga sheekeeya, laakiin maanta anay tan i haysataa, maanta anay tan i haysataa, ma garateen? Yacni maanta mataqaan shalay markaan xanuunsanaa oo dhakhtarka kasoo laabtay, dadkayga laha hadlay, kabacdi maaragta qur-aan baa iska daartay, waa iska seexday. Qur-aankii markaa iskaga seexday, subaxdiiyaan soo kacay, saakaan soo kacay, quraac baa iska cuno. Quraacdii markaa iska cunay, meelahana iska warwareegay. Marka sariirteeda iska dul imaado oo mobilka iskaga ciyaarayo, mobilka anoo iskaga ciyaarayo waxay wax igu yirahdeen, oo weliba qur-aankiina ii daaran yahay, waxay wax igu yiraahdeen, yacni salaada tukada waa weyse qabay. Waxbaa wuxuu igu yiraahda mataqaanaa sariirta maaragtay, sariirta badankaa waxay yihiin sariiraha nafarka ah, joodari culus iyo joodari khafiifa saaran. Marka aniga joodari khafiifka mar walba kor u qaadi jiray, fa joodariga culus maaragteen kor uma qaadi jira. Marka maanta xooggaasoo dhan meelaan ka keenay ma aqaani. Wallaahi alcadiim, been inii sheegeen, wax aan ka been iniga sheegayana maanta ma jirto. Joodariga culayskiisa Ilaahay baa yaqaano. Qof walba oo maaragta joodariga maalintii la keenayo laila saaraya culayskiisa qof walbaa og. Joodarigii waan qaaday, ma qaadinino, maxaa helay mataqaani? Yaa waxaan aan helay.
Oo sariirteyda bartamaheeda dhex yaalo, yacni labada sariirooda alwaaxyada markii laisu geeyay, waxaanoo sariirta bartamaheeda dhex yaalaa hele. Ani dadka waxay igu yiraahdeen, mataqaanii, waa sixir baa laygu dhaha, waxaan waa sixir baa laygu dhaha adiga meesha lagu geliyey. Weligay joodarigaa ma qaadin, almost like 5 years waay, weligay ma qaadin. Marka 5 years culayskii haystay iyo dhibaatadii aan la kulmayo 5 years waxaana ka dambeeyay miya? Yacni hooyaday mar walba waxay ku dhihi jirta, waa sixran tahay, waxbaa kaa qaldan, waxbaa wax weynaa kaa qaldan. Ma aamini jirinin, laakiin maanta waxaa indheyga markaa ku arko waa aamin. Ilaahay waxaa uga barya qofka oo waxaa sariirteeda dhexgeliya, maaragtay, maalintii yoomal qiyaamo waa lagu soo istaajinaa, waxa aniga iisoo wadani Ilaaha kugu celiyo. Maaragtay, qof ma dhibaateynin weligeyna, qof maaragta wax aa haysto weligiis buu ila qaadan jiray. Yaa sheekaa iniiga sheekeynaya oo maanta igu dhacday. Maanta mataqaanaa waxa igu dhacay, mar walba ana sheekooyin dad kale taa iniiga sheekeeya, laakiin maanta anay tan i haysataa, maanta anay tan i haysataa, ma garateen? Yacni maanta mataqaan, shalay markaan xanuunsanaa oo dhakhtarka kasoo laabtay, dadkayga laha hadlay, kabacdi maaragta qur-aan baa iska daartay, waa iska seexday. Qur-aankii markaa iskaga seexday, subaxdiiyaan soo kacay, saakaan soo kacay, quraac baa iska cuno. Quraacdii markaa iska cunay, meelahana iska warwareegay. Marka sariirteeda iska dul imaado oo mobilka iskaga ciyaarayo, mobilka anoo iskaga ciyaarayo, waxay wax igu yirahdeen, oo weliba qur-aankiina ii daaran yahay, waxay wax igu yiraahdeen, yacni salaada tukada waa weyse qabay. Waxbaa wuxuu igu yiraahda, mataqaanaa, sariirta maaragtay, sariirta badankaa waxay yihiin sariiraha nafarka ah, joodari culus iyo joodari khafiifa saaran. Marka aniga joodari khafiifka mar walba kor u qaadi jiro, fa joodariga culus maaragteen kor uma qaadi jiro. Marka maanta xooggaasoo dhan meelaan ka keenay ma aqaani. Wallaahi alcadiim, been inii sheegeen, wax aan been iniga sheegayana maanta ma jirto. Joodariga culayskiisa Ilaahay baa yaqaano. Qof walba oo maaragta joodariga maalintii la keenayo laila saaraya culayskiisa qof walbaa og. Joodarigii waan qaaday, ma qaadinino, maxaa helay mataqaani? Yaa waxaan aa helay oo sariirteyda bartamaheeda dhex yaalo, yacni labada sariirooda alwaaxyada markii laisu geeyay, waxaanoo sariirta bartamaheeda dhex yaalaa helay. Ani dadka waxay igu yiraahdeen, mataqaanii, waa sixir baa laygu dhaha, waxaan waa sixir baa laygu dhaha adiga meesha lagu geliyey. Weligay joodarigaa ma qaadin, almost like 5 years waay, weligay ma qaadin. Marka 5 years culayskii haystay iyo dhibaatadii aan la kulmayo 5 years waxaana ka dambeeyay miya? Yacni hooyaday mar walba waxay ku dhihi jirta, waa sixran tahay, waxbaa kaa qaldan, waxbaa wax weynaa kaa qaldan. Ma aamini jirinin, laakiin maanta waxaa indheyga markaa ku arko waa aamin. Ilaahay waxaa uga barya qofka oo waxaa sariirteeda dhexgeliya, maaragtay, maalintii yoomal qiyaamo waa lagu soo istaajinaa, waxa aniga iisoo wadani Ilaaha kugu celiyo.